Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oon kaga imaanaya stuudiya aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warkiin la socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Jiijile. Qodobada warka caalamka ee TV-ga Somali Cablena waxaa kamid ah: Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wuxuu kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qaar ka tirsan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Deegaanka Gobodhexaad iyo Shilil ee gobolka Sanaagna waxaa kulan ku yeeshay qaar ka tirsan odayaasha guurtida dhaqanka deegaankaasi, iyagoona gebi ahaanba kasoo horjeestay xaalufinta dhirka ee deegaanadaasi. Deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoosena waxa uu dagaal aroornimadii saakay ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Kenya. Intaasi waa qodobada ugu door karoon warka caalamka TV-ga Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.